Waa really wey, iyaguna way arkaan, laakiin indhaha la iska tiraya. Hadda gacanta wuxuu ku dhigay nimankii ismada ahaa, wuxuu leeyahay Harti baanu nabad ka keenay. Anaga nabadda naga hadlaya maxay tahay? Kuwa guryaha iyagii boobay ee magacyada ku qartay ee halkaa joogay, kuwaas anagu gorgortan iyo wadaadal kala gelayna, oo nimankaas 32 sano guryaha iyo cawdayeeda ku seexanay ee lahaa Isaaq baa nala dagaalamay. Indha adayga iyo waalida joojiya. Ragga weli dabadooda shilin ka baana goyn. Ceergaabona iyo Sanaag hal xabo wallahi inayna ka dhicin, hal xabo inayna ka dhicin, xitaa hal dagaal kama dhicin. Qorshahan markii kala hayn waxay dadka shacabka ee magaalada lagu haysto oo ay yidhaahdaan kama bixi kartaan ee bannaanka looma saari karo inaan ka soo saarnay sababtoo ah nimankii meesha jooga waxay yidhahdeen dadka shacabka magaalada kama bixi karaan, say la haystayaal u noqdaan ama ay difaac uga dhigtaan. Qorshaha bes bay ahayd, laakiin dagaal hadeerto waqtigaa nooma uu qorshaysanayna magaalada weerarno. Laakiin hadeerto maanta ciidan iyo ragba waa buuxnaa, waana u diyaarsanaa in adeer annaga iyo raggaas waa isbaranaynaa. Soomaalina markhaati bay nooga aansa. Reerka aan u socono waa reerka Hartay ee basaasiinta ah ee na khiyaamay ee wixii hore intay meesha daadiyeen yidhahdeen kursi baanu meesha ku helnay, dhiiggiina aanu ku helnay. Laandheerihii halkaa joogay Muuse Biixina kursiga isaa kusoo noqonaya, annagaana iyaga ka hor imaanay. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Raalli ahaada intaan idinka dhex galay, asxaabta kale siinaada waa mahadsan.
Arwaro, please please anigu nimankan kale
Way
Waxaan ku
inaad
way waa ku dhibi doonaa iyarkaada iyarkaada waa ku dhibaya heer caalami iyarkaada adiguna.
weydiiyey Cabdikariim, waa lagu siinaya inaad waa lagu siinaya.
Way xigmaawo ma joogta?
Xikmaawi inaad eri yardaa.
Waan idiin dhiibaya iyarkaadi. Xigmaawo ma joogta?
Haye haye haye.
Waa joogaa inaad, waa joogaa oo ku salaamaya Ragweeraro.
Ku soco, sii daa messagekaagii reerka iyo tan ciidanka iyo howlaha socda, bal naga dabagee, ku soco.
Ha, may hawluhu soo sifa u socdaan, meeshii lagu talagalay bay arrimuhu maaragtay isku daba dhacayaan dulaa ku idmayo. Ciidankeenuna waa moogta dulaa ku idmo, waa socdaa, hawshiisana waa socotaa. Garabkiisana waan taaganahay hiili hooba, waxay ka soo ay maaragtay ay nooga baahdaanba inagaa garab joogna dulaa ku idmo. Reerkana waa la isku haynayaa, lagama moogtahay niyad jabayo. Taladooda iyo aqligooda iyo isku duubnidooda oo maaragtay dulaa ku idmo waa laga shaqaynayaa. Laakiin hal mid baan ugu digayaa tolka ama beesha Habara oo la yidhaahdo, waan u sheegayaa maxkamaddii dhacday shalay toole aad ogeydeen ee lalahaa waxbaa la xukumay oo cid baa maaragtay maxkamad la saaray. Wax alaali wax maxkamad la saaray ma jirto, gidaar ama dhagax meel yaalla la xukumay. Arrintaasi iyada ah waa inaad aad uga foojignaataan una soo jeedaan, aydaan aqbalina haddii la ku idmaayo. Adduunyada waynu aragnay ilmadeerya, cid waa la xukumaa, dembi way geysataa. Criminalku adduunyada oo wax caadiya, international law oo dhan bay ku jirtaa. Maxkamad kasta dunida cid xukumaysa, qofka hadduu criminal yahay, magaciisoo saddexan iyo magaca hooyadii baa la sheegaa, hebel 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 oo ina heblaye hebel oo da'diisu intaa tahay ya oo dembiile ah oo gacan ku dhiigle ah oo moogtahay gacantiisa ku khaarijiyey hebel hebel hebel, Allah u naxariiste, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waa in magaciisa saddexan iyo sawirkiisa barbartaa la soo dhigo la sheegaa. Waxbaa la xukumay baa la yidhi, magacna lama sheegin. Ma xayawaan baynu markaan madal inaga? Horta su'aasha isweydiin la wataa, wax kasta ma qaadanaa? Wax kasta ma aqbalnaa? Oo no, yesterday baan qaadan oo lama dhegeysanay. Exercise gaari baa hab inay ina dilay inta la sumeeyey markaad katiin anaan barin jeegana ku sameyn aynu iska aasanay, cawkan aasanay, xitaa isagoo aasan. Waa qaladkii labaad aynu galno, kii u dambeeyey inankii inantu kan imika socdaana kaasta kula la mid noqonaya haddaan imika laga foojignaan oo laga arag aan maaragtay laga arrintaasi aan moogtahay laga noqon. Intiina qolka joogta dhammaantiiba su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ninkii la xukumay ee ninka taliya Cabdi Cali Nuur ilaa naxariisna ka waraabiyey dilay, miyaad aragteen wejigiisa? Ilaah baa idinku dhaariyey, maxkamaddu dhexdiisa isagoo fadhiya mid arkay miyuu idigu jiraa? Miyaanu mid laba magac lahayn? Maxaa magaciisa loo sheegi waayey? Ma digaagad baa ma digaagadaa wax loo xukumay? Marka miyayn dad waaweyn oo aqli loo wax kala garanaya aynaan ahayn? Waad aragtaan. Markaan waxaan u arkaa maxkamaddu maxkamad Garxajis baan u arkaa, maxkamad dowladeedu ma arko, maxkamad qaranka u shaqaynaysana uma arkee. Maxkamad Garxajis leeyahay baa wax xukuntoo saartay oo siday jecel yihiin baan wax ugu xukumayaan. Haddii ay maxkamadda Garxajisna ay saa ku sii adkaysatana, hala ogaado maxkamad ay Habar Awal leedahay oo xaakim uu fadhiyo oo go'aan kale ka soo saarta iyaduna ayaan anuguna samaynaynaa. Waa mid xaqiiqa weeye. Arrintaasi ha laga foojignaado, sidaana ha loo ogaado, mid la aqbali karo oo la qaadan karo maaha. Taana taasaan kaga baxaya adduunka ku idmaayo. Dhalinyaradan waxaan leeyahay ciidankeena qaranka, ciidankeena madaniga ah ee Subeer Awal ee jabhaddeena, hadduu Ilaahay ku idmo, waa ina garab istaagin maadin. Hadday shidaal u baahdaan iyo hadday arrimo u baahdaan, waa inaad inigu aad dabartaan oo aad inigu garab istaagtaan, sirtiina qarsootaan. Taasina waa taa. Dowladdii fadhiidka ahayd ee Cabdiraxmaan Afcanye uu xukumayey ee hurudayna waad aragtaa walaalayaal, hadduu Ilaahay ku idmayo. 2 bilood ba iyadoon fadhin ayay gacantoodii ku duminayaan. Inagu intaynaan duminba Garxajis baa gacantiisa ku duminaya. Inagu maanta chance baan heli karnaa haddaan Habar Awal lahay.
Jaaniska helna waxay tahay, waxay ahayd maanta inay Habar Awal wax disho, ay buur fuusho, ay wax laayaan, ay wax khalkhaliyaan, ay dowladnimada diidaan, ee lakhaati laga istaaga baxay. Laakiin Habar Awal oon taaba samaynin, inagu marmarsiyaan u haysanaa. Innaga maanta waana la kicinayaaba oo wax kasta oo aan samayno waana lagu kalifay, period. Garxajis baan lagu kalifay, waxba xaqiiqa weeye. Innaga jaaniska iyagaa mana siinaya, innaga oo aan dhaqaaqin Garxajis baa intuu soo qabto jaaniska labadayna gacmood dhexdiisa soo gelinaya oo inala hoo kana ka argo samaysta, iyagaa ba inagu soo gudbinaya, marka iyagaa ina siinaya. Ha, taana taasaan kaga gudbaya hadduu Ilahay ku idmo. Arag weerarna waa hogaamiyaha waxa weeye, hadduu Ilahay ku idmo, ruuxiga ee super fucking power Subeer Awal. Waa inaad garab taagnaataan oo qolkiina shidataan oo dhammaan qamaamiirta Habar oo xagga iskugu timaado oo taladeeda iyo aqligeeda iyo go'aankeeda xagga ku gaadho ayaan maaragtay baaqaan aan u dirayaa. Taana taasaan kaga tegaya. Nin kale usoo noqon marka Cabdikariin, hadduu Ilaahay ku idmo. Cabdikariin ninka laga Dhulbahante, Cabdikariin, anagu haddaanu Habar Awal nahay inaad yaro dagaalkaasi Burlakayn ka socda iyo Ceeri Gaabo kuma jirno. Runtaan ku sheegaya, kuma jirno. Waxoogaaga nagaga jirana waa la waalay, waanu kala soo baxayna intaan kala soo bixi karno. Wixii nagaga dhintay Ilaahay naxariisana ka waraabiyo. Inta kale ee qarsoodi ku jirtana anagu raali kama nihin, anaguna dagaalkaasi kuma jirno. Anagu Habar Awal baana idhahdaa, Burco waqooyigeedunbaa maaragtay kaayaga ugu sheeya oo degan yahay. Halkaa ma soo gaadhno, dal ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, xidid ma nihin, xigaal ma nihin, awood wadaag ma nihin. Dhulkiina iyo arligiina iyo dhulka ay dadkaasi ay degan yihiin, annaga wixii noo kii keenaya ee dilkiina iyo qori dagaalkiina noo keenaya, walaalayaal, waa qalad. Cid aan la dagaalana ma jiro. Nin kasta dhulkiisa buu difaacanaya. Anu waxaan idin arkaa niman Soomaaliyeed oo halkaasi degan, nimankaa Dhulbaantay Warsangeli. Hadday aan anigu aan jeclaysta markaa inaan Soomaalinimada ay naga dhaxayso, waa inaan af wanaagsan kula imaadaa, waa inaan ku idhaa walaalo, nin Dhulbahantaa baa tahay, wax ma wada samaysanaa, wax ma wada qabsanaa, sidaan mana idhahdaa. Af wanaagsan inaan kula imaadaan xaq u leeyahay. Uma lihi inaan qori intaan soo qaato dhul aanan degin ka dagaalamo. Ka dagaalamaana wuu qaldan yahay, waana loo waalay, been baana loo sheegay. Anagu reer ahaan arrintaasi kuma jirno, ma soo dhaweynayno, ma taageersanin, cidna kula garab kuma siinayno. Wixii noo keenaa, walaalayaalow, waa qalad weeyaan. Haddii waa keenaya, waa mid xaqiiqa weeyaan. Ha, waa qalad. Qof kasta oo Habar Awala oo xagga ka dagaalama oo ku dhintaana waa wuxuu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, dameer buu noqonayaa iska dhintay. Haddaan idiin sheegaya, iskaga kaalaya, ka soo baxa dhulkiina kaalaya. Taana taasaan kaga tegaya. Waxaan ku daraya, kusoo gabagabeynaya, ciidamadii maalintii dhaweyd madaxtooyada laga eriyey, 70 in ka badan baa Habar Awal ahaa oo wada saraakiil ahaa. 140 baa la eriyey, wada Habar Awala inta badan ugu badnayd. Arrintaas way dhacdo, waa wax cad wada aragtaan xukuumadduna inay tahay argosi ciilan oo moogtahay dulaa ciil qabta ah oo wax idiin muuqdo inama qarsama. Hase yeeshee waxay doontaa samayso, waxay doontaa soo eriyeen. Ha ogaadeen ciidamada madaxtooyada ay nooga soo eriyeen janis bayna siiyeenoo ciidamo tababaran oo hubaysan oo educated ah oo aqoon leh oo wada saraakiil ah ayay gacantayda soo keliyeen. Ciidankaasina waxay ka mid noqon doonaan ciidamada madaniga ee Somaliland ka dhismi doona ee super power Subeer Awal ka mid ah ayay ka mid noqon doonaan hadduu Ilaahay ku idmo. Waanaad ku mahadsantihiin intaad moogtahay aqoon-yahanadaasi aad gacantayda soo gelisay jaaniska. Iyagana waan ugu baaqayaa inay ka mid noqdaan, garab istaagaan. Habar Awal waxaan farayaa qof kasta oo ka mid ah ciidamada madaniga, hadday raashinkooda tahay, hadday shiidaalkooda tahay, hadday mushaarkooda tahay iyo hadday noloshooda tahayba, mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dhammaan qof kasta oo Habar Awala. Qof kasta oo Habar Awala ayay saaran tahay inaa uu dabero dagaalka. Nin kastaba meel buu ka gelaya, nin afkuu ka gelaya, nin gacantuu ka gelaya, nin taladuu ka gelaya, nin maalkuu ka gelaya, nin dhiirigelintuu ka gelaya. Moogtahay, nin waliba meeshiisa ayuu dagaalka kaga jiraa. Dagaal baa lagu jiraa, nin kastooba dagaalka dhankaaga adigu adilaa idma ka gal. Hargeysana lama wada joogayo, waa balan iyo axdi. Haddaan Hargeysa lagu kala tegin oo aan lagu kala dhaqaaqin, beenaalaan ahay. Nolosha caadiga ah ayaa lagu kala shakiyi doonaa, in la wada shaqaysto, in la isguursado, in la isdhex dego, in la wada noolaado, in ganacsi la wada furto, in la isku xadgudbo, in la isku gudbo. Dhan kastaba way ka xumaan doontaa. Gidaar waliba gidaar kaluu ka shakiyi doonaa, nin waliba deegaankiisa wuu aamini doonaa. Waa ballan iyo axdi inaan la isku gudbin. Ha, degmada Koodbuurna iminkaan bedelaynaa magaceeda, degmo kale ayaan u bixinaynaa. Degmada Muuse Biixi baa hadda loo bixinayaa, ama degmada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa loo bixinayaa. Adna airportka magaca ka bedelo, airportkana qaado. Aniga airportka Berberana furanayna hadda, biriishka Hargeysana waanu qarxinaynaa, waanu duminaynaa, iskuma tallaabayno. Dhulkaada ku eekow, hantidaada ku eekow, deegaankaaga joog. Anigu deegaankayga joogaya, iskuma soo xadgudbi karno, iskumana soo baxnayn. Waa mid xaqiiqa wey. Hadunta maaha hooyada haftada ka wasto. 2 bilood dambe caga sii dhigi maysid. Cabdiraxmaan Afcayi iyo xukuumadda jilicsan xagga farfadhida ee cuqdada qabta. Period. Waxa weeyaan inagu been iyo khuraafaad baa suuqa la gashaday, amaamiir beena ayaa suuqa la gashaday, maal iyo muruq ayaa la adeegsaday.
Waxa suuqa la geliyey been iyo khuraafaad iyo dal baanu xoraynay iyo anaga mujaahidiina iyo anaga wax cunna iyo anaga wax dilna iyo anaga bisada iyo anaga cur iyo anaga futa ah. Waxba kama jiraan waxaasoo dhani. Waa khiyaal weeye. Ha dhegaysanin, laakiin xaqiiqadu waxay iman doontaa marka la is arko. Horeba waa la isku arkay. Shimbir waliba shimbirkiisa ayuu la duulayaa. Shimbir waliba shimbirkiisuu la duuli doonaa mid xaqiiqa ah. Haddii la diiday dowladnimadii, wada sistamkii, wada dhaqankii, axdi qarameedkii, sharcigii inoo yaalay, tolnimadii, walaalnimadii, xigaalkii la isku ahaa, haddii la xeerin waaye la diiday, annaguna waanu diidnay. Maaniga wax naga lumayaan. Anagu qabiilada Somaliland degun baan ka midnay. Hadday Somaliland dunto, intaad kuwa kale ku waayeen baan ku waayeyna, inta kuwa kale ka degun baa ka degan. Maaniga si kale nagu duntay. Hooyada iyo nabadda iyo qarankaa sheegaysa iyo amnigaa sheegaysa boos way baaba'aysaa. Maaha waan ololinaya, maaha FM baan ku xidhaya. Ciidagala dhankiisuu ku ekaanaya hadduu laa ku idmayo. Isxaaqna biyahan ka jaraya, bana xaqiiq weeye. Biyahan anaa soo fura, leerkana anigaa shida, bariiskana waddanka anaa keena, shidaalkana anigaa keena, dekedan anigaa iska leh. Haa, waa mid xaqiiqa weeye. Cashuurta u badan anigaa soo saara, waan kaa jaraya. Dhaqaalayaha iyo aqoonyahanka ugu badan anigu iga soo jeedaa iyo maalqabeenku, taana ku heli maysid. Waa mid xaqiiqa weeye. Xagaad ku noolaanaysa adigaa yaqaana, ama toom oroodo beera ka furo oo dhiso oo bariis beero aabbaha was. Haa, dikad kalena keena, dikadeedana waa kaa mamnuucaya wax kala soo degtid. Mid xaqiiqa weeye. Kalama soo degi doontaan, waa mid xaqiiqa weeye. Marka dadka ayaa been la isku sheegin. Waqti kastaaba waqtigiisa ayuu imanayaa. Yaa la degdegin baan lahayn hadduu ku idmaya. Waqti badan waa hadhay. Wax kastana waxaa ka muhiimsan kusoo gabagabeeyey, intaasaan kusoo gabajarayaa. Wax kasta oo dhici doona, wax kasta oo yeeli doona, waxaa ka horeeya isku xidhka iyo wada socodka iyo midnimada iyo isku aragtida Habar Awal oo dhan oo wada socota, isku aragtiya. Taas important. Muhiimadda ugu weyn waa taa. Ilaa aan taa dhisnana tallaabo ma qaadayna. Min xaqiiqa taa maalintaan dhisnana go'aankayaga ayaanu gaaraynaa. Waana idin salaamayaa haddii laa ku idmaayo. Arag weerar inaad adoo ku salaamo sharafi karaamo.
Dhalinyaro leti.
Hawl bay isku ogeen maanta kulley oo inaan haddii Ilaahay ku idmo hawl ayaan isku ogeen labadeenu haddii Ilaahay ku idmo. Hawsha in anigu maanta gelin adeer ayaa iska qadarka Ilaahay in adeer saaka anaa iska socdo qolo kale oo socno barqadii meelaha haddii Ilaahay ku idmaayo ayaa halkan Jijgeer maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo gaarigii gaari kale ku dhuftay. Marka taasaan ku mashquulay in adeer jabay. Marka imkaan ka imiday insha Allah taana saa ogow inaan insha Allah hawshaasna waynu wada wadayna dhammaantiin. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waay, hawsha gaarigana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In yar inoo wad xaggan telefoonkan ku yar jiraa u qayb ku soco.
Warniyow let Inaa raad baan ku salaamay.
Waay, heer calawi ku
War libaaxay
Salaamu calaykum oo abti aad
soco.
waa balukaadiniyo.
baa kuu salaamay arag weerarow dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Wareer balukaadi.
Xigmaawi baa hogaaminayay, isagaa idiin qaybinaya.
Waan kaa qaaday
Horeeye.
Waay, siida Xigmaawi ku soco.
Haa, Xigmaawi aad baa u salaamayaa abtigay Xigmaawi.
marka waa ku siinaya ama inaad
Dhammaan horta waa salaamayaa.
soo dhawaabto,
Anigu waxaan ahay dee arag weerar waa garanayaa, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay.
soo dhawaabto, soo dhow inaad haa
Habar Awal Sacad Muuse Xuseen Abukor Bahgoba aniga abtiiya. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa horta dhammaan reer abtigay Habar Awal Subar Subeer Awal waa salaamayaa.
maasha Allah.
Arrintaa ma garanaysaa ay kolley wixii jiray dee abtigay Xigmaawi baa waxa weeye halkaas dee cabaar waxa weeye aanu ka dhegaysanaynay oo noo warramay. Arrimahaasoo dhan waa soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan aaminsanahay maadaama ma garanaysaa dee wixii laysku oran jiray Somaliland awal qirarad bay ahayd, ummad bay ka dhexaysay, wixii haddii loo arkay oo la jejebiyey oo qabiile laga dhigay oo nimankaas hadda kursiga qabsaday ee Garxaajiis. Kulay hadalkii inaad arkayna Cabdikariimna waa dhegaysanayo, wuxuu yidhi nimankaas marka hore dee ballan bay nala galeen annaga inaanu Somaliland la burburino, kabacdina aanu dee ma garanaysaa saa xukunkayga ku helaan. Laakiin marka dambe ma garanaysaa khiyaamay sameeyeen, ballantii iyo axdigii ay la galeen reer ECC ama Dhulbahante waa kuwaa ka baxay, kursigii markay isku hubsadeen xoog iyo qasab ku qabsaday. Marka Somaliland marka dee runtii la eegana waxa weeye waxaa dhidibada u taagay beesha Sacad Muuse ama Habar Awal ayaa Somaliland ma garanaysaa dee isku xurkeeda iyo dowladnimadeedaba ka shaqaysay oo waxa weeye maalgelisay oo dekedaha iyo caalamka macnaha dee waxaa aragto iyo eerboodhada u dhistay. Tiina waxa weeye haddii la garan waayey oo lagu kala dhaqaaqay gar bay u leeyihiin maanta. Waxaan aaminsanahay Habar Awal iyagaaba dowlad iskugu filanba, iyagaa loo baahnaanaya, iyagaa waxa weeye dadkan meesha hadda qabsaday iyagoo gaajaysan oo waxa weeye macaluul la bukaa, iyagaa dib loogu soo noqon doonaa. Marka waa inay awooddiina isticmaashaan abti, mid dhaqaale, mid ciidan, mid ma garanaysaa shacabiyadda waa haysataan. Dadka loo baahan yahay waa idinka.
Tusa inaad waxa weeye.